Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay hadhimo sharafeedkan aanu ku maamuusnay suldaanka iyo ergadiisa. Bacdal mahadnaq ku guddoonsiinaynaa suldaanka guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, faraska muuqda ee gacanta aanu ku hayno. Faraska waxaa bixiyey oo guddoonsiiyey suldaanka beelweynta Bahmajeerteen ee Warsangeli. Waxaannu kaloo guddoonsiinaynaa suldaanka shahaado sharaf uu ku mutaystay suldaanku muddadii dheerayd ee uu joogay gobolka iyo degmadan Ceerigaabo, xaaladda nabadaynta oo uu sabur iyo dulqaad fara badan u sameeyey ayaannu waxaannu ku maamuusnay shahaadada nabadda gobolka Sanaag. Waxaannu kaloo wareejinaynaa oo hablihii xaggan joogaan iyagana xeedhyihii oo saddexa oo isimada saddexdaa ee meesha fadhiya aanu iyagana ku sharafnay oo iyagana insha Allahu tacaala aanu ku wareejin doonno.
Madashan sharafta leh oo ay soo qabanqaabiyeen beelweynta Bahmajeerteen, waxaan uga mahadnaqayaa casumaadda ballaadhan ee beeshani maanta u fidisay dhammaan ergada hawshan ka soo qayb gashay shirka iyo cuqaasha iyo salaadiinta dhammaan ay u soo bandhigeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana uga guddoonnay qada sharafta ay noo sameeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Fardaha iyo xeedhooyinka iyo shahaadada ay soo bandhigeenna iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa Ilaahay aa idinka ajarsiiyo, aad baa ugu mahadsan tihiin, waa idinku hambalyaynaynaa, hambalyaanu idin leenahay aad iyo aad. Haweenka, gabdhaha gaar ahaan baan ugu ducaynaynaa, iyaga ilaa xalay ilaa maanta hawshaa iyaguna u soo jeeday oo u fadhiyey oo xeeryahana nagu wareejiyey, iyagana mahadnaq gaara iyo duco ayaan u soo jeedinayaa. Dhammaantiin beelweynta waxaan idinka rajaynayaa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo baraare Ilaahay idin gaadhsiiyo. Aad baana u mahadsantihiin.
Sharafeedkan beesha Bahmajeerteen, beelweynta Bahmajeerteen ee Warsangeli ay ku casameen suldaanka, Suldaan Siciid, ergada la socota dhammaantood iyo isimada kaleba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa runaantii casumaadda sharafta leh aad samaysteen oo quruxda badan leh ee dhaqanka ah ee fardaha leh ee xeedhiyooyinka leh. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Khayr Ilaahay idinka siiyo, si fiican oo sharaf leh ayaad u casunteen.